Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safar shaqo ku soo gaaray magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Safarkiisa shaqo waxaa ku weelinayay wasiirka agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Cabdirashiid Axmed Guuleed iyo agaasimaha waaxda horumarinta qorsheynta qaranka. Markii ay soo gaareen magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal ayaa waxay kulan la yeesheen maamulka heer gobol iyo heer degmo, isuduwayaasha laamaha dowladda, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Salal Cabdi Khayre Dugsiye, taliyaha saldhigga ee degmada Saylac Kayse Suudi Caraale, maareeyaha tikada magaalada Saylac Siyaad Daahir Camood. Isagoona wasiirku kormeer ku soo maray tikada weyn ee magaalada Saylac, laanta kastanka Saylac, masaajidka qiblateynka ee taariikhiga ee magaalada Saylac iyo weliba ceelasha milixda ee tuulada Toqoshi. Isagoona wasiirku faahfaahin ka bixiyey safarkiisa shaqo ayaa waxa uu yidhi:
Ujeedada socdaalkayga runtii waxay inaan u kuurgallo xaaladda gobolka. Waxaan kusoo socdaal kusoo marray si aanu usoo ogaano yani xogta waxay ku sugan yihiin Toqoshi marka laga soo saaro madaxda magaalada, waa la kulmay odayaasheedii iyo waxgaradkeediiba gobolka iyo sidii loo xalin lahaa dhibaatooyinka faraha badan ee gobolka ka taagan ay kamid yihiin biyo la'aantii, jidxumadu, maxaa yidhahdaa, xagga caafimaad darrada, waxyaabahaas oo.
Dhinaca kale, shirka beesha Ciise uga socda tuulada Ceelgaal ee ka tirsan gobolka Salal ayaa si weyn waxaa ugu soo qulqulaya ergooyinka ka kala imanaya Jabuuti, Somaliland iyo Itoobiya. Shirkaas ay isugu imanayaan cuqaasha waxgaradka iyo weliba aqoonyaanka beesha Ciise. Waxaana shirkaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Cali Cilmi Geelle iyo xildhibaano ka tirsan golaha guurtida iyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoona shirkaasi maalinta beriya ka furmi doona tuulada Ceelgaal ee ka tirsan gobolka Salal. Shirkaas oo la filaayo inay ka soo baxaan qodobo wax ku ool ah ayaana diiriya.